Gudoomiyaha gobolka Xaysimo ayaa baryahanba ku jiray kormeer uu ku marayo degmooyinka hoostaga gobolka Xaysimo, gaar ahaan degmooyinka Godaalo, Sarmaayo iyo Xalin, iyadoona si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmooyinkaasi. Maayarka degmada Sarmaayo, odayaasha waxgaradka iyo ururada haweenka iyo dhalinyarada ayaa gudoomiyaha si ballaaran ugu soo dhoweeyey degmadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Adigoo ah guddoomiyihii ugu horreeyey ee degmada soo booqda, ahna guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Xaysimo, waxaanu aad kaaga mahadnaqanaa sida aad maanta usoo booqatay degmada tan, aad u soo siisay waxaan ku ahmiyadda weyn ee ballaaran aad usoo siisay, kormeerkaagana aad ugu soo horreysay si aad degmooyinkaaga aad ku kormeeraysid. Waxaan guddoomiye halkan baahidaas biyala-aanta iyo abaarta iyo waxaan ku iri ayaa taalla. Waxaan kaloo kuugu daray guddoomiye, halkan waxaa taalla dhuxul baa laga shidaa, deegaankiibaa aada waxaan ku iri loo baabi'inayaa, xaaluf deegaan guur baa lagu wadaa. Wax badanna waanu ka qabanay, dagaal badanna waanu la gallay. Haddana waxay u baahan tahay waxaan ku iri in laga howlgalo, aada looga howlgalo. Aada iyo aad baad guddoomiye mahadsantay, waana kugu soo dhaweynayaa. Welcome.
Badhasaabka gobolka Xaysimo, maayarka degmada Sarmaayo, maayarka degmada Sarmaayo, badhasaabka gobolka, dhammaan dhalinyarada, ururka dhalinyarada SWO, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddaan warbixinayna ka siiyo ururka dhalinyarada Sarmaayo Youth Organization, waxaa la aasaasay 1dii bishii koowaad 2012-kii.
Socdaalkan gudoomiyuhu ku marayo degmooyinka hoos yimaada gobolka Xaysimo ayaa waxaa loogu magacdaray socdaalka nabadda iyo horumarinta degmooyinka gobolka Xaysimo. Gudoomiyaha ayaa reer Sarmaayo u sheegay inay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo horumarinta degmadooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh halkaas uu kan keenay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolkan Xaysimo ahaa madaxweynihii bixiyey, uu gacantiisa ku saxeexay iyo afartiisa degmo, kuna sharfay shacabka degan gobolkan Xaysimo. Idinkana waxaa haddaad tihiin shacabka gobolka Xaysimo degan, gaar ahaan Sarmaayo, waxaan idinka sidaa salaan uu yidhi madaxweynuhu igu salaan shacabka Somaliland ee joogay gobolka iyo degmooyinka, wuu idiin soo gudbinaya. Waxaan idinka mahadna celinayaa sida wanaagsan haddii soo dhaweyseen oo hagar la-aanta ah, ehelnimada ah. Sarmaayo gurigeygii intiina nimaanan garan, qof aanan garanayna kuma jiro in wax weyn iska bedelaan gobolka. Gebi ahaana waanu soo maray, waxaanu soo maray Carooley, Sarmaayo, meesha la yidhaahdo Carooley iyo meesha la yidhahdo Xaliin, xaruntii degmada Taleex ee gobolka, Godaalo, Sarmaayo oo hadda aanu maanta idiin nimi. Haddii Ilaahay idmo, sida sanadka qorshaha noogu jirta, waxaanu wax ka qaban doonaa amniga insha Allahu tacaala. Waan rajaynayo in amni aan u samayno degmada iyo degmooyinka o dhan iyo gobolkaba ku filan. Kaasaa wax ka tari doona amniga gudaha iyo xaalufinta deegaanka intaba. Waxaa kaloo noo qorshaysan insha Allah maamulkii inuu fidintiisii uu hirgalo oo shaqeeyo oo deegaanka dhan uu gaadho insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo noo qorshaysan arrimaha bulshada in iyana aan wax ka qaban doono sanadka.
Ay sheegeen odayaasha degmada Sarmaayo, waa markii u horreysay ee degmada ay yimaadaan wakiil ka socda dowladda Soomaaliya, waxayna gudoomiyaha wada gorfeeyeen in degmada la horumariyo, laysna kaashado shacab iyo dowladba. Mawlid Cali, telefishinka caalamiga Star, degmada Sarmaayo.